Waxaan ka tegaynaa mootooga ku wadnay amba baabuurka lagu waday ayaan ka tegaynaa. Waxaan tegaynaa meeshii tentigaan tegaynaa. Barbecue baa dhinaca lagu cunayaa. Waxaan oo dhan way isku wada dhex jireen. Baakeedaas ku qaadanay, barbecue waa lagu cunayaa, showyaal ay sameynayaan baad daawanaysaa. Marka waa maasha Allah, waa kaas arrinku waa dhagdhag weeji. Markaan tegno waan eeganaa waxa kale ka soo baxa.
Whoa,
Oh, kameelkina waa raacay.
Is here Camp well enough.
Okay.
Kijk met hoeveel mensen ook.
You can go to the Falcon Show first.
Hadda waa niminay Baabuuradii oo dhan waa kuwan, kaayagii waa kaas xagga yaala. Halkan ninkaasaa lagu waday, maasha Allah, si fiican ugu waday. Hadda waa kan waxan oo baabuura. Restaurant waa kaa, aniga arkaya. Restaurant waa kaas baabuura. Xaggaa waxaan tegaynaa, waxaa la daawanayaa shimbirta ayaa show lagu sameynayaa. Markaa showgaasaan daawanaynaa. Inayaa aka hotelkuna waa kaa, hadhow aan ka cuntooyin doono. Waxaanoo baabuur iyo waxaanoo company. Hadda waa ka meeshii waan iminay showga lagu qabanayay. Waa ka ila daawan. Waa laga faaray, laakiin astaqfirullah, waa la daalay, waa la daalay. Let's go. Daawanayna hadda in lagu bilaabmi doono insha Allah. Halkaasay.
So she's still pretty young. Naturally in the wild, their average lifespan is anything between 8 to 12 years, just depending on how smart and strong they are. I have my birds, it's slightly a little bit higher, so they can work and we can train them after that. So what we're going to do for you is we're basically just going to exercise her this afternoon. And what you're going to see is how the Bedouins Right, you can give her a round of applause. She's done well.
Applause miskiinta way xartay.
Right, so you'll all notice, even though it's quite a short flight, she's exhausted. She's panting, and that's enough. If I pushed her any further, she would eventually go and sit anyway. So we won't push her too hard, obviously. Now I'll get her back. I'll pick her up with some food, and then you can watch her enjoying her meal. Right, so when it comes to falcons, it really is all about food. That's the main reason she didn't fly away, or she stayed nearby and she chased her food, because she's ready to do that. If she wasn't hungry or she's not ready to work, she's got no reason to come back to me. So it is all about food when it comes to these guys.
Hadda meeshii saan aan soo galnay waa tan saas oo egta. Xagga dukaan yar baa jira. Haan meesha sharaabka lagu iibinayo weji oo dadka sharaabka ugu iibsanayaan. Xaggan waa kani ninkan wax buu iibinayaa isna, ma garanayo wuxuu iibinaya oo shaah iyo waxbaa laga iibsanaya. Naagtan xinay marinaysaa, annagana waan isku rabnaa inaan xinaha ka marsano. Meel kale xaggan maxaa jira? Xagga reception baan u malaynaa, meel wax laga dalbanayo. Xaggan kalena muuj maqsinka kale wuxuu yahay maanaa garan. Xaggaas makhruuj meeshii laga baxayay khuruuj marka saasay u eegtay, maasha Allah meesha.
Buffet oo kale bala queue lagu jiro. Ina queue-ga anaguna dabagalnaa.
Die je kent toch beter?
Hadda waa kaa meesha waa ka baxaynaa, way dhammaatay. Waataa meesha saasay hay, way dhammaatay. Hada xaggana waata meesha saasay ku dambeysay, waa laga kala yaacay, waa la sii socdaa. Waa kaa. Waa kaa bawradii la koraya, waa la yaacaya haddee toole. Meeshiina waa taa salaamataay, xaafaddaa lagu noqonaya. Waa saaka saa usoo baxnay, hadda ayaa la hooyanaya.